Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo cabsi ka muujisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo dowladda Sacuudiga ka dalbaday inay si deg dega u duqayso magaalooyinka Somaliland si lamida kooxaha gooni goosadka koonfurta Yemen oo Sacuudigu toddobaadka lasoo dhaafay duqaymo culus ku burburiyey. Wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku tago Laascaanood oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Somaliland ay ku hanjabayso inay magaaladaasi weerari doonto, iyadoona ciidamo fara badan soo dhoobtay deegaanka Oog. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa Imaaraadka Carabta, iyadoona burburisay dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Abu Dhabi. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka Gorgor oo isku fidiyey dhul ballaaran oo dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marko. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaaya wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo xilli uu la hadlayey telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar u sheegay markaasi in loo baahan yahay in taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Sacuudiga ee taageera Soomaaliya ay duqeeyaan gudaha deegaanada Somaliland si lamid a kooxaha gooni goosadka koonfurta Yemen oo toddobaadkani markaasi Sacuudigu uu duqeymo ba'an ku burburiyey, iyadoona guud ahaanba laga takhallusay kooxihii Imaaraadku taageeraya ee la doonayay in lagu kala jaro dalka Yemen. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo qoraal af Ingiriisi ku qoran arrintan ka soo saartay ayaa walaac xoogan kaga muujisay arrintan, waxayna ku tilmaantay mid markaasi dagaal abuurid toos oo ay xukuumadda Soomaaliya waddo. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaamtay hadal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga dalbaday inay markaasi faragelin militari ku qaado Somaliland inay tahay mid mas-uuliyad darra ah, islamarkaana aysan ahayn inuu ku hadlo mas-uul maqaamkaasi ka haya dowlad la aqoonsan yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa intaasi kusii dartay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu fagaarayaasha caalamiga ka sheego hadalla ka dhana markaasi Somaliland, isagoona muujiya nacayb joogtaha u qabo dadka Somaliland, waxayna sheegeen inuu si joogtaha u wado falal markaasi la xiriira horin colaadeed oo gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in hadalka noocaana uusan ahayn mid dhalaysan karo, islamarkaana in lagu sameeyo deegaano ismaamulo oo markaasi masiirkooda ka tashanaya faragelin caalami ah ay tahay khatar weyn oo halis ku ah sharciga caalamiga iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan telefishinka Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar waxa uu waraysi uu siiyey ku sheegay in xukuumadda Somaliland ee ka talisa deegaanadaasi ay tahay mid markaasi gooni goosada, isagoona ku tilmaamay kooxa ay u afduban yihiin dad Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in heshiiska ay la galeen Israel uu yahay mid halis ku ah amniga guud ee caalamka Islaamka, islamarkaana goobaha Israel ay doonayso inay saldhigato ay yihiin kuwa markaasi laga kontaroori karo dalalka caalamka Carabta iyo sidoo kale kuwa Muslimiinta. Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday faragelin militari oo Sacuudigu ku sameeyo gudaha deegaanada Somaliland si lamida kooxaha gooni gooska dalka Yemen, kuwaas oo Sacuudigu toddobaadyadii lasoo dhaafay uu duqeymo culus ku baaburiyey, islamarkaana uu ka takhallusay in la kala gooyo dalka Yemen. Waxaana Sacuudigu hadda uu ka mid yahay dowladaha sida adag uga soo horjeeda nidaamka markaasi Somaliland iyo in Israel uu xiriir dhex maro, iyadoona Sacuudigu uu arko goobtan mid halis ku ah jiritaankiisa, maadaama uu ka mid yahay dalalka ugu xoogan Bariga Dhexe iyo sidoo kale markaasi caalamka Carabta. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha dowladda Soomaaliya u ballanqaaday saanad militari iyo wax walba inay la garab saagi doonaan si looga takhaluso nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, islamarkaana guud ahaanba loo soo afjaro qorshahaasi, iyadoona markaasi loo hormarayo waddo kasta oo suuragala. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta caalamka ka sheegay tan iyo markii bishii Disembar ee sanadkiina weerartay Israel ay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay inay samaynayaan faragelin militari ee wax kasta oo suurtagal ka dhigaya in laga takhaluso heshiiska Somaliland iyo Israa'iil.
Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah maamulka markaasi Waqooyi Bari xaruntiisa. Mas-uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wufuudani horkacaya taliyaha markaasi ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Waxaana sidoo kale uu helinaya kolonyo ciidamo ah oo la filayo inay sugaan ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi tegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar la filayaa inuu Sabtida soo aadan ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona safarkaasi ay ku helinayaan markaasi wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golayaasha dowladda. Waxaana la filayaa in Laascaanood ay martigeliso shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Qorshaha iyo sababta shirka lagu qabanayo markaasi Laascaanood golaha wasiirada iyo inay isku raacaan labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, dowladda dhexe oo dhanna ay u guurto Laascaanood toddobaadka soo aadan, waxa ay markaasi timid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay caalamka u sheegtay inay ka taliso 50% deegaanadii Ingiriisku gumaysan jiray, islamarkaana ay ka dhisan yihiin maamulo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hor sheegay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Baalle in 50% ku dhowaad ay maamulaan markaasi dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, islamarkaana gobollo yar keliya uu ka taliyo nidaamka gooni goosadka, kuwaasoo xitaa qaarkood dadka ku nool ay u afduuban yihiin, islamarkaana aysan aqbalsanayn nidaamka gooni goosadka ee Somaliland. Qorshahani waxa uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay caalamka uga tusto, wana dhabaydo hadalkeedii ay ka sheegtay fagaaraha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York, iyadoona la filayo in warbaahinta caalamka, gaar ahaana kuwa Carabta oo hadda si weyn u taageersan dowladda Soomaaliya, ay tabiyaan shirka ka dhacaya Laascaanood, maadaama uu yahay mid muujinaya in Somaliland dhulka iyo qariirada ay caalamka ictiraafka ku weydiisanayso ay dowladda Soomaaliya qaarkood ka taliso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa tallaabadani si weyn uga xanaaqsan, waxa ayna ka digtay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego Laascaanood, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay ku hanjabeen in ay weerari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in ciidamo fara badan Somaliland ay keentay dhinaca Og, kaasi oo ah furin markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari XSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka markaasi halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa wada markaasi guluf iyo dheeraada oo lagu sugayo amniga kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo la filayo inay martigeliso Laascaanood. Wararka Xogaaya TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka dhanaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona xiriirka loo jaray Imaaraadka, islamarkaana la burburiyey dhammaan heshiisyadii Villa Soomaaliya ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo Imaaraadku uu faragelin joogtaa ku hayay arrimaha gudaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay markaasi faragelinta qaawan ee Imaaraadka ku haya gudaha Soomaaliya, isagoona gooni goori u shiriya markaasi dhinacyada kala duwan iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya si loo kala qaybiyo dalka. Waxaana sidoo kale Imaaraadku uu qayb ka ahaa ka shaqaynta heshiiska dhex maray Israa'il iyo Somaliland, arrintaas oo Villa Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid khatara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinka Imaaraadka, waxaana markaasi hadda dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay ku mamnuucayso in diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa dagaalka iyo sidoo kale kuwa duulimaadka caadigaa sameeya ee Imaaraadka laga leeyahay ay adeegsadaan hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale in aysan ka degi karin garoomada diyaaradeed ee ku yaala gudaha dalka. Imaaraadka diyaaradihiisa militari ayaa duulimaad joogto ah ka samayn jiray garoomada Muqdisho, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Soomaaliya, waxaana Imaaraadku uu falal halisa iyo sidoo kale kuwa isku dira ka waday gudaha Soomaaliya, iyadoona Midowga Yurub ay dhowaan warbixin ay soo saareen ku eedeeyeen Imaaraadka inuu markaasi Soomaaliya sanad kasta ku bixiyo balaayiin dollar oo hub isugu geynayo dhinacyada kala duwan ee isku haya dowladnimada Soomaaliya.
Sidoo kale tallaabadani waxaa la sheegay inay taageerayso dowladda Sacuudi Carabiga oo Villa Soomaaliya u ballan qaaday inay wax kasta oo Imaaraadka kaga xirnaa iyadu sii doonto, waxaana markaasi Soomaaliya soo galay loolanka Imaaraadka iyo Sacuudiga ay isku haysteen dhinacaas Yemen, iyadoona hadda Sacuudiga u muuqdo in Soomaaliya Yemen uu kaga adkaaday markaasi Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa u burburiyey markaasi taageeradii iyo sidoo kale qorshayaasha Imaaraadka ee dalka Yemen, iyadoona ugu dambeyn la burburiyey kooxda STC ee Imaaraadku doonaya inuu kala jaro dalka Yemen. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya markaasi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in halkaasi ciidanka hay-adda nabad sugidda, ciidanka kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ka wadaan howlgallo culus oo ka dhana kooxaha argagixiso, iyadoona ciidamadu ay isku fidiyeen deegaanada xeebaha ay ku tiirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo nadiifana ku qaaday saldhigyadii ay kooxaha argagixiso ku lahaayeen deegaanada xeebaha u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Marka, waxaana halkaasi ka socda howlgallo culus oo dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay duufaanta aamusan, islamarkaana la doonayo in lasugu furo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo culus ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen horumaro kala duwan howlgallada socda. Ciidamada ayaa dhowaan la wareegay deegaanka Jilmarka iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidanku ay isku fidanayaan dhul ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in kooxaha argagixiso ay ka sifaynayso deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli la filayo in la qaado duulaal militari oo lagu ekeynayo kooxaha argagixiso ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasoo kooxaha argagixiso ay dib u qabsadeen deegaano kala duwan oo markaasi horey looga saaray. Wahaag daawadayaal, haddii halkan nala soo gaartay, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.